Balaadhan oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Cabdalle Maxamuud Haybe Cagalule, oo ka mid ahaa gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, ayaa galabta si weyn loogu soo dhaweeyey degmada Ballicad ee gobolka Cayn. Soo dhaweynta waftigan waxaa ka qayb qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi Ballicad, waxaana madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo halkaas ay kala hadleen shacabka kusoo dhaweeyey magaaladaasi Ballicad.
Mahadnaqaynaa soo dhoweynta sharafta iyo qiimaha badan ee dadka reer Ballicad, dhallinyaro, waayeel, waxgarad, culamo, gabdho iyo wiilalba, sida sharafta mudan ee aad noogu soo dhowayseen, muddo badanna aad noo sugayseen. Aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa, aad baad u mahadsan tihiin. Waanu nimi Ballicad, waa soo gaadhnay, Ilaahay mahadii, waana joogi doonnaa, waa ku arrisan doonnaa, xaajooyinkeennaynu ku gudan doonnaa, si hufan baynu isu waraysan doonnaa haddii Alla idmo, si hufanna waa u ballami doonnaa. Wixii tabasho ah laftigeedana waxbaynu iska weydiin doonnaa haddii Alla idmo.
Iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waana caado iyo dhaqan oy leeyihiin dadka reer Ballicad, maanta u kow maaha, taariikhdeeda waa la hayaa. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay walaalayaal, haddaadna sugaysaa nimid, insha Allah biidnillaahi kariim, taladeenna iyo arrinkeennana salmuggii baynu uga buuxsan doonnaa, iyadoo wakhtiyaal badanoo hore la soo maray aad mooddo in la seereeyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ka Ballicad ka dhaca maanta inuu noqdo kii la asiibo.
Laadhan ee nagu sugaya muddada dheer soo dhoweynta daraaddeed ee bacadka iyo bannaanka halkaa maanta oo dhan taagnaa ee dhallinyaro iyo haween iyo xilkas iyo marti iyo mudan iyo waxgarad bale, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaan hambaliyo hambaliyo waxaan idinku hambalyaynayaa maanta oo Khaatumo ay madashiinnii fadhido. Reer Ballicadow, sida aad ka yeeshaanna idinkay jirtaa. Soo dhoweeya dadka, hanta nabadgelyo keena, si wanaagsan u soo dhoweeya, si wanaagsan baad u soo dhoweyseen, tii lagu soo hirtaa noqoto.
Intaa kadib waftigan waxaa loo gelbiyey dhinaca magaalada Ballicad, halkaas oo lagu soo wareejiyey wadooyinka magaaladaasi Ballicad, iyadoo markii dambe waftigaasi ay tageen xarunta lagu astay inuu ka dhaco shirka wadatashiga ay isugu imanayaan golayaasha kala duwan ee maamulka Khaatumo State of Somalia. Waxaana halkaasi ku sugnaa madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh iyo golihiisa wasiirada. Waftigan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeen kusoo dhaweeyey xarunta shirka. Waxaa halkaasi ka hadlay oo la hadlay Somali Cable madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh, waxaana uu madaxweynuhu ka hadlay shirka haatan ay isugu imanayaan golayaasha kala duwan ee maamulka Khaatumo ee ka dhici doona deegaanka Ballicad. Cali Khaliif Galaydh iyo golaha wasiirada, mudane kusoo dhawo madaxweyne Somali Cable iyo mahadcelintaada waftigan idiin timi.
Waxaan leenahay Ballicad ku soo dhowaada. Waxaan leenahay safar dheerna waaba soo galeen. Kulley waddankana in badan anigu waa ka maqnaa. Qolyahan hadda yimina waa qolyihii la soo jiifay keeba yuururka ahaa muddadaas oo dhan. Guddoomiye ku-xigaha baarlamaanka, xildhibaano, golaha wasaaradda dad ka tirsan gedigoodba magaaladan waa kusoo dhawaynaynaa. Insha Allah waqti baana isu helaynaa aanu iswarsanno insha Allah. Saddexda golana waxaa meeshan ballanka loogu qabtay in la isugu yimaado, la iswarsado.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Ballicad ee gobolka Cayn.